Waayahan dambe waxaa caado noqotay suugaanta taariikhda in la dhaco, la marin habaabiyo, dad aan lahayn lagu sheego, iyadoo ujeedooyin badan laga leeyahay. Waxaan doonayaa marka si taxano ah inaan usoo gudbiyo dhaca iyo suugaanta dhexdeeda lagu hayo, oo suugaan ay rag tiriyeen ay rag kale sheegtaan ama rag kale lagu sheego. Waxaan doonayaa hadda bal inaad ila fiirisaan Jacburkii Dhoodaan oo horaantii toddobaatameyadii uu sameeyey, yuu Abwaan Muuse Cali Faruur isagoo Hargeysa jooga sheeganayaa inuu isagu sameeyey, meel fagaara weliba loogu qoslayaa, loogu sacabtumayaa. Bal ila daawada.
Ilan gabaygu waa gabay, ma garatay? Kolkii gabadhan wiilka oo doonay anoo qarboosho ah, taajir qarboosho ah, gabadha ina qaroonay ee wiilkayga aan la rabay inuu guursado ay keniinka laqay ee la yiri way dhima way isa furay ee la yiri bileedkaa ku doonaya oo waa lagu xidhaya, waanigii yidhi ilaa haddaanan gabyin waa lay qaban lahaaye, waanigii jiri, ma garatay? Sidii gabay jawaan lagu riday oo dooni lagu qaaday oo buurta Sheekh soo maray oo Xamar u dhoofaya ama Garow Camuud lagu shubay, xididka loo geeyey oo daanka laga buuxiyo, gawiska lagu rugay, saliidooda iyo waxaan ka baqay inay toogtaan soo hadda maad garan. Dunida intaan joogay hadal ka sheegaya waxaan ugu necbay taan ku yidhi wiil ha guursadee. Kolkii naagta aan dooni jiray sidan ma moodayne, qaroonna seedigay buu ahaa, beerka lagu jiidiyey. Kolkaan lacagta siinaya inanta weydiisan lacagta ha iska qaatay, hadduu gabadha ii diido xadhiggaa la sheeg sheegayaa maba yimaadeen. Soo hadda maad garan. Naagtuna wax daran bay ahayd, samada loo qaadiye awal horeba way joogjoog, geeri ma lahayn, hala xidha qarbooshay ahayd dhimashadeedii. Soo hadda maad garan. Iya kollay soo xidin baa hayn jirta, wayga qariyeen. Haddii ay fayowdahay mindhaa'imada siiyeen iyadoo bugto igu lahaa wiil ha guursado, ma garatay? Yaa wiilkaygana anaa soo khasbay, maba jeclayn guura, iga daaya, waa kii lahaa maalin iyo fiide xaajada kolkaan dhowrayo dib u ilaaleeyey mindhaa sheekhii meherkaa dile waan la garanaynin, maad garan. Yaa askarta ima raadraadsateen, way igu dirayaan, abidkood baxay raadiyaan, waan dafirayaa ama waan inkirayaa sidii joog dukaan xaday tuuryada sidaan uga gabado maba yaqaaniin, baqan maayo, ruux kastaba way iska celiyaay. Soo hadda maad garan. Yaa jeerkaansa yaraa waaniga orodka dheeraaye, yaa badda inaan lugeeyaan rabaa oon dul cararaaye oon sida kalluunkii dabbaal Cadan ku gaadhaaye, xaggee laga soo qaban haddaan Jawhar koru dhaafo? Soo hadda maad garan. Yaa gargariirka waxaa igu wacan xadhiggay sheegeen, dambi inaanan qabin cawralaan marag haystaa, ma garatay? Waanigii tiriye markii ay
Waa kaa Jacburkii Dhoodaan ee dhowr iyo toddobaatanka, horaantii toddobaatameyadii. Bal aan eegno Abwaan Muuse Cali Faruur sida uusan u xusin Dhoodaan ee u leeyahay gabayga anaa sameeyey.
Dee horta jacaylka, dadka jacaylku uu soo wada maray. Aniga jacaylku wuu igu dhacay oo inan baan caashiqay beri. Inantii markaan caashiqay nin ii seediya ayaa inanta dhaladoo bahdiisa hore dhashay. Yaradkii baa siiyo, lacagtii baa siiyo, wax walba waa siiyo. Inantii wuu ii meheriyey. Inantii baa loo yeeday, waxa la ninkaasaa lagu siiyey, ninkee oo kaa faruuran faruurana waabay muraara dilaacdo, way dhimatay. Bilayskii way baadheen oo raadraac baa lagalo, muraara dilaacu halkee ka yimid baa la yidhi. Waxa la dee nin faruuran baa la siiyey inanta oo raadraacii baa dhimashada keenay. Markaasaa gabiyey sida gabal garow Camuud lagu shubo, xididka loo geeyey oo daanka laga buuxiyo, gowska lagu ruugay, saliidyada waxaan ka baqanayna ay toogtaan bu qadhoona seedigay buu hasamada loo qaadiyey. Markaa lacagta siinayeen inanta weydiistay, lacagta ha iska qaatee, hadduu gabadha ii diido xadhiggaa la sheegsheegaya maba yimaadeen maan. Inantuna wax daran bay ahayd, beerka lagu jiidiya. Awal horeba waa joogtay oo geeri ma lahayne, hala xidho, faruur buu ahaa dhimashadeediiyaba. Suuriyada sida arwaanka badan mama yaqaaniina, badda ina lugeeyaan damco oo dul cararaaye oo soo kalluunkii dabaal Cadan ku gaadhaaye, halkaa layga soo qaban haddaan tuuyo karu dhaafa bui. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.